Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kulan xasaasi ah ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay dacwad ka gudbisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib safarkiisii Laascanood. Saraakiisha ciidanka oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya kadib guuldaradii Aadan Yabaal. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah kumanaan qof oo ka qaybgalay mudaharaadyo ka dhan ah Donald Trump oo ka dhacay 50 gobol oo ka mid ah Maraykanka. Intaas waxa ayaan daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran. Waa maalin Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad 2025. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada aada maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Nuux Qardaawi.
Faahfaahinno iyo xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxayo kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Ra'iisul wasaare hore Mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo dhowaan dalka ku soo laabtay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuriyey xisbi cusub, kaasi oo ugu tartami doono xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin kooban oo lasoo dhigay page-ka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira la tashiyada qaranka ee uu la yeelanayo waxgaradka, mas'uuliyiinta iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ra'iisul wasaare hore Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Qoraalkan oo si weyn loo soo koobay ayaa lagu yiri: Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana isla qaateen muhiimadda dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo isgarab istaagga ciidanka qalabka sida ee naftooda u huray shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa si weyn indhaha loogu hayay ka hor inta uusan madaxtooyada Soomaaliya ka dhicin, iyadoo dadka falanqeeya abla-ableynay siyaasadda dalka ay si weyn kulankani uga dhursugayeen, ayaga oo ku tilmaamay kulan muhiim ah oo dhex maro laba shakhsi oo saameyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Saacid oo ra'iisul wasaare dalka ka soo noqday xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynaha. Tani ayaa lagu tilmaamay fursad kale oo mar kale ku hanan karo xilka madaxtinimada Soomaaliya marka la fiiriyo saami qaybsiga beeshiisa, xilli asaga uu yahay siyaasi qunyar socod ah oo in badan la tilmaamay doorka uu ka soo qaatay xilligii dalka uu joogay. Kulankan ayaa dhanka kaleeta waxa uu ku soo aadayaa xilli dalku uu ku jiro xaalad dagaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gogol uu u fidiyey mucaaradka iyo saamilada siyaasadda dalka, iyadoo ururka Al-Shabaab ciidamada dowladda ay ka qabsanayaan magaalooyinkii iyo goobihii istiraatiijiga ee muhiimka, taasi oo ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo dagaal kharaar oo ka dhacay ururka Al-Shabaab ay kula wareegeen si dirqi ah.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goob madal ah ka sheegay in uu dacwad ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib tegitaankiisii magaalada Laascanood. Warbixintan waxaa qaada dhigaya waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbad sanadkiisii ugu horreeyey ka horjeediyey golaha baarlamaanka, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Fadhi wadajira oo ay yeesheen golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayuu madaxweynaha ka horjeediyey khudbad uu si gaar ah diiradda uga saaray waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa muddadii 100-ka maalmood ahayd ee u horreysay xilhayntiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka dhow ee soo socda. Madaxweyne Ciro ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda dowladdiisa ee xiriirka dalalka caalamka iyo inay sii wadayaan dadaalada ay la leeyihiin dowladaha dariska ay yihiin. Qaybo ka mid ah khudbadiisa ayuu madaxweyne Ciro kaga hadlay xiriirka Somaliland ay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya.
Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka.
Waxuu intaasi ku daray inay arrintaasi u saareen guddiyo farsamo oo ka shaqeeya hawshaasi.
Hawshaas dhammaystirkeeda waxaa hadda ka howlan guddiyo farsamo oo aynu labadeenna dhinac u magacownay. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wadooyinka. Somaliland waxaa kaloo uu soo hadal qaaday hadal jeedintiisii laba qodob ay xukuumaddiisu ku guuleysatay muddadii xilka ay haysay ee 100-ka cisho ahayd, kuwaasoo kale ah qaramaynta boqolaal maleeshiya beeleedyo hubaysan oo ka jiray bariga Somaliland iyo diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee Somaliland oo hab casri ah oo indhaha bo'dooda laga sawirayo si loo ogaado tiradooda rasmiga ah. Tan iyo markii u horreysay ee Somaliland ay samayso weeye tallaabadan muddo 34 sano ah kadib.
Qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aanu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tiro koob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fure u ah bilowga mushaar kordhin ballaadhan oo aan u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxa uu mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ilaaweyn inaan bogaadiyo beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn wada yaalla, madaxdooda, dhaqankooda, xildhibaanadooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda oo dhammaantood nagala shaqeeyey in la soo afjaro colaadda inagu raagtay ee Ceel Afweyn, ciidamadooda, ciidamadii labada beelood iyo hubkoodiina lagu wareejiyo qaranka Jamhuuriyadda.
Ka hadlayay safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse uu dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu ugu aqoonsaday maamul SSC Khaatumo, Madaxweyne Ciro ayaa soo hadal qaaday inta uu jeedinayo khudbadiisa uu ka horjeediyey baarlamaanka safarkii dhowaan uu Laascaanood ku tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16-kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega.
Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in safarkaasi uu horseedi karo colaad sokeeye oo soo degdegta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Xukuumaddu waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay ka xadgudub qarannimada Somaliland lagu xadgudbay iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaaladeeda nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Somaliland ay ka wado oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimid. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaad sokeeye oo soo degdegta, ayuu ka hor sheegay baarlamaanka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay inay joogitaanka xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ay muhiim u tahay, isaga oo ka dhawaajiyey inuu socdaal ku tegi doono dhowaan dalalkaasi.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kale oo khudbadiisa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan dhaqaalaha, caafimaadka, beeraha iyo adeegyada kale ee bulshada ee xukuumaddiisu qabatay iyo waxyaabaha ay ka qaban doonto mustaqbalka dhow.
Khudbaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wasiirka koowaad iyo sidoo kale wasiiro badan ay dhowaan ku tageen magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ugu aqoonsadeen maamul gooni ah SSC Khaatumo. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Isla madaxtooyada ayaan daawadal ku guda jirnaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qaabilay saraakiisha ciidamada amniga kadib guuldaradii Aadan Yabaal, waxaana looga arrinsaday sidii loo adkeyn lahaa dib u habeynta ciidamada ammaanka. Xanad Cali Guuleed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir degdeg ah madaxtooyada kula yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidanka ka dhageystay warbixin la xiriirta dagaalka kooxda Al-Shabaab oo haatan maraya meel xasaasi ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa si gaar ah madaxweynaha ugu warbixiyey howlgallada ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada faray dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyo sidii laisugu xiri lahaa howlgallada ka socda guud ahaan gobollada dalka. Guuldarooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud aad uga carooday, taasoo soo dedejin karta in isbeddello waaweyn lagu sameeyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u garasho aan hore loo arag, waana arrinta miiska u saaran ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan isbeddello waaweyn uu sameeyo. Soomaaliya ayaa gashay marxalad dagaal oo xasaasi ah. Ciidamada ayaa wajahay muddooyinkii ugu dambeeyey guuldarooyin, waxayna ka baxeen deegaano muhiim ah sida degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
In ka badan 2000 oo ruux ayaa saxiixay buugga tacsida Alla u naxariistay Jenaraal Sheego oo muddo 4 maalmood ah ka fidsaneyd magaalada caasimadda Muqdisho. Siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa saxiixay, waxaana guddiga qabanqaabada buugga tacsida oo maanta soo xiray ay u mahadceliyeen dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay tacsida buugga Jenaraal Sheego. Munaasabadda tacsida marxuum Jenaraal Sheego Axmed Cali ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho kadib 4 cisho oo ay furneed buuggiisa tacsida. Buugga tacsida waxaa saxiixay 2368 ruux oo ay ku jiraan mas'uuliyiin dowladeed, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, duubab dhaqan iyo ehelkiisa. Inta ay socotay buugga tacsida waxaa lagu xusayay sifooyinkiisii wanaagsanaa iyo halgankii u soo galay cadaaladda iyo xuquuqda beelaha Jareerweyne. Guddiga qabanqaabada tacsida oo xiritaanka munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, waxaana guddiga xubnaha ka mid ah u hadlay oo ka mid ahaa Doctor Mahad Hashimi oo sheegay in marxuumka uu ahaa haliyey u taagnaa cadaaladda iyo midnimada bulshada.
Waxaa si rasmi ah loo bilaabay buugga 16-kii Abriil 2025. Waxaa si rasmi ah buugga u saxiixay madaxweyneyaal hore, mas'uuliyiin, hogaamiyeyaal xisbiyo, xildhibaano hore, wasiiro hore, dhalinyaro, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo eheladii marxuumka oo ahaa kuwii ugu dhowaa iyo saaxiibadii ay looxa soo wada jiiteen ayaa ka mid ahaa dadkii saxiixay buugga. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro kala duwan iyo aqoon-yahano ururada bulshada rayidka ka shaqeeya ee la shaqeeyay generaalka intii uu ku jiray halganka cadaalad doonka iyo midnimo doonka guud ahaan beelaha Jareerweyne, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne. Buugga waxaa si rasmi ah u saxiixday 2368 qofood oo maanta aan soo xirayno, kuwaas oo ka kooban guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ahaa dadkii jacaylka weyn u qabay generaalka, dadkii saaxiibada dhow la ahaa iyo qeybaha kala duwan.
Sidoo kale guddigu waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo dhalinyarada lagu xiray arrintii Jenaraal Sheego, kuwaasoo qaarkood xaalad adag ay ku haysato baa layidhi xabsiyada qaar ee dowladda.
Weli si leefa intaad u soo hadasheen nagama qancinin. Annaga caa'iladiisii hoosaan nahay, magaaladii aan joognaa, wax oo aan ku qanacno weli idinkama hayno. Sababtaas annagu waa garan la'nahay meesha ay ka socoto. Ma waxa aan malaynayna miyaaba dhab oo ma loogu talagalay jananka inas dhinto?
Mise si kale ay wax u jiraan? Horta waxaan u baahannahay dowladda, waxaan ka rabnaa inay naga qanciso oo ay na ajiibto. Waxaa kaloon rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii barnaamijkan soo abaabushay.
22 qof yaa xiran oo loo suntinaya arrintii shalayba ku imaatay si aan xaq ahayn, maantana xabsiga ugu jiro. Heshiiskii horena ay qayb ka ahayd. Waxaan rajeynayaa oo horena aan u sheegnay in fursad ay seegtay xukuumadda oo ahayd in dadkan intaana laisku imaaninba maalmaha ciidda aan sugayna in lasoo deeyo, laakiin hadda weli fursaddii ay haystaan.
Maxaa la yirahdaa, barnaamijka hadda laga hadlay sida inaan taalo loo sameeyo, in caruurta la ogaado, isla markaasna maxaa la yirahdaa 20-ka ciidan ama dhalinyaro oo ku xiran xabsiga, maxaa la yirahdaa, actionka u bedeleen waxay noqonaysaa hadduu Ilaah yiraahdo oo meeshaaba markaan ka tagno guddi inaan loo sameeyo oo la socda sidii lagu sii, maxaa la yirahdaa, loo fududeyn lahaa 20-ka dhalinyaro uu xiran, 22-da dhalinyaro oo xiran, sida ugu dhaqsiyaha badan door muhiimna ka qaadi lahaa dhanka dowladda u kuurgeli lahaa sidii lagu sii deyn lahaa.
Waxaan keliya rabaa anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan gabagabada ah buuggii janankii Sheego Axmed Cali, insha Allahu tacaala in laga warhaayo warisada agoontii uu ka tegay jananka ama xaasaskii uu ka tegay, in laga warhaayo hadday ahaan lahayd waxbarashadooda, hadday ahaan lahayd amnigooda, hadday ahaan lahayd deegaankooda, insha Allahu tacaala.
In maaragta la daafuro buugga tacsida Jenaraal Sheego Axmed Cali, taasoo maaragta caddeyneyso in maaragta guud ahaan dhalinyarada beelaha Jareerweyne ay mideysan yihiin. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala midnimadaasi in ay sii xoojiyaan, sidoo kale inay yihiin kuwa maaragta horumarinaya dhaqankooda.
Yacni xiritaankii buuggan inoo soo furmay 16-kii bishii Abriil bishaan ku jirno 2025-ta. Dabcan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhowaad 3000 aheed oo kasoo qayb gashay buuggan tacsiida ah, oo madaxweyneyaal leh, oo ra-iisul wasaareyaal hore leh, oo mas-uuliyiin kala duwan leh iyo bulshada qeybaha kala duwan oo muxuu ahaay arrintaasi kasoo danqatay.
Dhalinyaradii isxilqaantay ee hawshaan qabatay ayadoo aan loo dirsanin, is abaabuleen in buuggan si nadiif ah ku fureen, oo hadda warbixinteeda una siiyey intaasoo kun ay saxiixday, mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo kuwo kaleba ay wada saxiixeen iyo dadka bulshadaba. Dhalinyaro, waa idinkaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tihiin. Annaga ka ehel ahaan waadna sharafteen, Ilaahay ha idiin sharfo.
22 dhalinyaro oo la xirneed generaalka Allaha u naxariistay Sheego Axmed Cali ayaa weli xasbiga noogu jiro. Waxaan codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan, qof qaas u ahayn, intay nagala qayb qaataan dhalinyartaas xiran. Mas-uulkii u sareeya la barbar dagaalamayay waa marxuumka geeriyooday.
Buugga tacsida ayaa si isku mar ah ugu furnaa magaalooyin badan oo dalka ah sida Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, iyadoo sidoo kale dalalka dibadda sida Nairobi, Kenya iyo Mareykanka sidan oo kale maanta lagu soo gebgebeeyey buugga tacsida Jenaraal Sheego. Markaana akhbaaraadka caalamka. Kumanaan ruux ayaa maanta ku biiray mudaharaadyo xooggan oo lagu soo horjeedo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mudaharaaadyadan oo loo yaqaano 50-50-1, oo ah 50 mudaharaad iyo 50 gobol iyo hal dhaqdhaqaaq, ayaa lagu qorsheeyey in ay la jaanqaadaan sanad guuradii 250aad ee bilowgii dagaaladii xorriyadda ee Mareykanka. Bilowgii dagaalkii xorriyadda ee Mareykanka, meelo badan sida dibadda Aqalka Cad, xarumaha ganacsiga Tesla iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn, dadku waxa ay muujiyeen caawashooyin kala duwan. Qaar ka mid ah ayaa codsaday in dib loo soo celiyo Kilmar Abrego Garcia oo si qaldan loogu tarxiilay El Salvador. Mudaaharaadyadan siyaasadeed ayaa sii kordhaya gudaha Mareykanka, iyada oo mudaaharaadyadii Hands Off ee bilowgii Abriil ay soo jiiteen dad badan xilli sahano muujinayaan in sumadda Trump ay hoos u sii dhacayaan. Banaanbaxyadii Sabtidii ayaa diiradda saaray dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Trump, oo ay ku jiraan kuwo ay qaaday waaxda hufnaanta dowladda DOGE, oo ah hindise uu Trump wado si loo dhimo shaqooyinka dowladda Mareykanka iyo kharashaadkaba.
Intaas ayaan daawadal kusoo afmeerayaa warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin warramayay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay tabinta warkeena. Intaan warkan warkaxii kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.